Waxaan ka saari lahaa gabdhaha is cadeeyey.
Gabdhaha is cadeeyey. Waa mahadsantahay.
La kariyo waxba bislaan jiray, waa maxdaas?
Ya.
Markii wax la kariyo waxba bislaan jiray. Waa gurigu marmar gurigu ma si adkaan lahayn kalmaayo.
Magaalada Dhagax haddii wax ka saaran dhaho, magaalada Dhagax haddii wax ka saaran dhaho, waxaan ka saari lahaa ayaxa iyo reejareedka iyo dadka magaalada wareeriyey ayaa ka saari lahaa.
Haddii lagu dhihi lahaa magaalada wax ka saar, maxaad ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa anigo gabdhahan afka soo duubanaya, niqaamka casarka soo xidhanayaan ka saari lahaa magaalada.
Wax markaa karisa adkaada. Wax markaa karisid adkaada. Waxaan u malay.
Maxaad u malaynaysaa?
Bariiska.
Bariiska? Ma waa mahadsantahay, laakiin isku day.
Biyaha kala soomaya. Waxaan malayn anuu bini'aadamku xayawaan yahay. Dadka qaar xayawaanaa jiray ilaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta iyo maalin kale. Maanta waxaan duubaynaa su'aalo fani ah kaasoo bulshada weydiin doona fikradoodana waa isla arki doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Channelka ku subscribe ku yahay, aad baad mahadsantahay. Hadduuna ku hayna nagu soo biir kana mid noqo asxaabta channelka ku xidhan. Soo dhow.
Waa dhowaa, waa dhowaa Abdiqaali, aad baan dhowaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Abti, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aasha caadi baan kaga jawaabaya, Abdiqaali.
Abti, waxaad ii sheegtaa xayawaan keliya sida bisha Ramadaan sooma.
Xayawaan bisha rabaa sidii bini'aadamka la soomaya. Waxaan malayn anuu bini'aadamku xayawaan yahay. Dadka qaar xayawaanaa jiray ilaa. Waa soone.
Ayaa su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale waxay tahay shay wax marka aad kariso adkaada.
Markii la kariyo waxba bislaan jiray, waa maxdaas?
Ya.
Markii wax la kariyo waxba bislaan jiray. Waa gurigu marmar gurigu ma si adkaan lahayn kalmaayo.
Isku day. Aad bay u dhib yartahay.
Meeshaas aad bay ugu adag.
Ayaa waad mahadsantahay.
Aad baan
Soo dhow saax.
Waan fiicanahay saa.
Saax, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ayo, diyaar baan u.
Saaxiib, waxaa sheegtaa xayawaan keliya bisha Ramadaan sooma.
Xayawaan ka mid ah bisha Ramadaan sooma. Xayawaan maba soomaaba.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Ay.
Wax marka aad kariso adkaada.
Wax markaa karisa adkaada. Wax markaa karisid adkaada. Waxaan u malay.
Maxaad u malaynaysaa?
Bariiska.
Bariiska? Ma waad mahadsantahay, laakiin isku day. Soo dhow Cabdi.
Waan dhoway saaxib Khaalid, Ramadaan kariim.
Channelkayga kusoo dhow horta, adoo mahadsan.
Channelkaaga saaxiib aad baan ugu dhoway, channelkaaga kastoo meelaha u ka daawan. Maantana waddada Awaare soo gaadho. Channelkaagu meel walba ha mara, ilaa xaggaa kore ha kasoo jawaabo.
Aad iyo aad saax, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa sax, si fiican saaxib.
Saaxiib, waxaad ii sheegtaa wax marka la kariyo adkaada.
Wax marka la kariyo adkaada waa ukunta saaxib.
Aad baad mahadsantahay, waad garatay. Su'aal kale aan ku weydiin saax.
Sax.
Magaalada Dhagax Buur haddii lagu dhihi lahaa wax ka saar, maxaad ka saari lahayd?
Magaalada Dhagax haddii wax ka saaran dhaho, magaalada Dhagax haddii wax ka saaran dhaho, waxaan ka saari lahaa ayaxa iyo reejareedka iyo dadka magaalada wareeriyey ayaa ka saari lahaa.
Soo dhow saax Xamse.
Aad baan u dhawaay Khaalid, walaal Khaalid.
Saax, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Saax, waxaad ii sheegtaa wax marka la kariyo adkaada.
Marka la kariyo adkaada. Waa iska adkaanun. Saada dabka lagu rido. Ma ukunta talo.
Isku day, waa saxda laakiin.
Marka la kariyo adkaada. Waa iska adkaanun. Saada dabka lagu rido. Ma ukunta talo.
Isku day, waa saxda laakiin.
Taaban baa ugu dhow.
Haddii lagu dhihi lahaa magaalada wax ka saar, maxaad ka saari lahayd?
Walaa waxa kama saareen, wuxuun baan kusoo dari lahaa. Waaba cidna maxaa wax laga saaray?
Ayaad mahadsan tahay. Soo dhow saax.
Waan dhawahay saa.
Magacaa?
Cabdifataax.
Saax, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Fiican.
Saaxiib, waxaad ii qofka safarka ah inuu soomo waajib bay ku tahay?
Haa.
Ya.
Haa.
Ay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Wax marka aad kariso adkaada, ma garanaysa?
Wax markaad kariso
adkaanaya.
Sidaas ku garan.
Ayaad mahadsan tahay saaxiib.
Aad iyo aad mudan tahay.
Saax.
Waan dhoway saaxib.
Magacaa?
Axmed Cabdullaahi Maxamed.
Axmedow saax, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye saaxib, diyaar.
Saaxiib, haddii lagu dhihi lahaa magaalada ruux ka saar, magaalada wax ka saar haddii lagu dhihi lahaa, maxaad ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa gabdhaha is cadeeyey.
Gabdhaha is cadeeyey. Waa mahadsan tahay.
Midabka inagu hadla.
Soo dhow saax.
Waan dhoway saaxib.
Saaxiib, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saaxiib, waxaad ii sheegtaa Wax markaad kariso adkaanaya.
Habe.
Garanaysaa? Ayuu kuu bedelayaa, saaxiibe. Haddii lagu dhihi lahaa magaalada wax ka saar, maxaad ka saari lahayd?
Su-aashaas kolley way adagtahay su-aashaas saaxiib. Su-aalaha isma dhihi karo su-aashaas, saaxiib.
Ayaad mahadsan tahay.
Haye saaxiib.
Soo dhow, saax.
Waa dhawaay, saaxib.
Saaxib, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee aragtaa?
Aad iyo aad, saaxib, waan ku faraxsanahay, waa ii weydii.
Saaxib, waxaad ii sheegtaa wax marka aad kariso adkaanaya.
Yaa?
Wax marka aad kariso adkaanaya.
Waxaan iyo su-aashaas waxa markaa la kariya adkaanaya. Su-aashaas niyo ma garanayo.
Haye, su'aal kale kuu bedelaya. Haddii lagu dhihi lahaa magaalada wax ka saar, maxaad ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa niyo gabdhahan afka soo duubanaya, niqaamka casarka soo xidhanayaan ka saari lahaa magaalada.
Haye, su'aal kale ma ku weydiiya?
Haa, weydii, saaxib.
Maxaa jeceshahay in lagu dhaho? Erey noocee jeceshahay in lagu dhaho?
Waxaan jecelahay adigu ereyada fiican uun dadku jecel yihiin oo macnaha waad mahadsan tahay waa ka mid ah in la yidhaho ruux idhaa aad u jecela.
Haye, waad mahadsan tahay.
Haye saaxib, adinkaa badan.
Saaxib, soo dhow.
Soo dhawaad, dhawaad.
Saaxib, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay, weydiiyo.
Sidee u aragtaa magaalada maalinkii maadaama la cuni karin inay Ramadaan tahay? Maxaad dareentaa?
Dad islaamaan nahay, waxa weeyaan maba ahaa macquul maaha in la cuno.
Haye, xisbiga sidee u aragtaa waxyaalaha waxqabadkoodii, waxyaala ka mid ah?
Xisbigu aad iyo aad u fiican yahay. Xisbiga talada haya hadda waa xisbi aad iyo aad u fiican, weliba ma garanaysaa hogaamiyahooda mudane Mustafa aad iyo aad u fiican yahay. Waa mas-uul, ma garanaysaa, waa mas-uulka ugu horeeya ee waxqabadkiisa lagu qanci karo si kastaba. Waxa weeyaan hadday noqoto xagga dalka, dhaqaalaha iyo waxqabadka, horumarka waddanka, dhismaha waddanka, ilaalinta dadka, waxaa la odhan karaa waa madaxweynaha, waa madaxweyne madaxweynayaashii hore ka duwan, geed socodkiisana lagu qanci karaa leh.
Aad baa u mahadsan.
Adaa mudan.
Asxaabay, muuqaalkan duubaynay maanta alahaas ayuu ku egyahay. Intaan video lamida ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.